Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa shirkan sharafta leh, qiimaha badan, dhammaantiin marti sharafta, jaaliyadda, xubnaha taageerayaasha, madaxda ONLF, guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF iyo martida dhammaan waan soo salaama, waan salaamayaa haweenka, culimadiinka, dhammaan aad baan u salaamayaa. Uma aanan istaagin inaan hadal badan aan soo jeediyo. Runtii waxaan usoo istaagay oo keliya yeedhidda laga yeedhay inaan aqbalo oo ah inaan salaam idiin soo gudbiyo. Waxaa inagu soo dhow khudbadii guddoomiyaha oo ka hadli doona taariikhdii iyo maaragtay iyo warbixin iyo wixii loo baahnaay oo dhan. Marka anigu waxaan leeyahay halgankeenii sida maaragtay waqtiga dheer soo socday, naf iyo maal baynu ku weynay ee muddada dheer soo socday, weli wuu socdaa, halgankeenii wuu socdaa, targetkeenii weli maynaan gaarin, waynu gaaraynaa. Ilaahay mahadii weeyaan subxaana wa tacaala in maanta maaragtay xaaladihii aynu ku jirnay xaalado ka duwan aan ku jirno, inaynu maanta nabad ugu qabsanayno shirarkeenu meel walba. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu simo xornimadii Ogaadeeniya, Ilaahayna haynagu simo calankeenii oo taagan, Ilaahayna haynagu simo dalkeennii inaynu xor ah aynu maaragtay ku naaloono. Marka waxaan leeyahay hadal badan maanaan soo istaagin, agoontu waaweynayd baanahay oo agoonta agoomihii ugu waaweynaan. Aad iyo aad baan runtii aan u dareemayaa dareen gaara oo ku saabsan halganka. Marka runtii waxa weeyaan waxaan leeyahay halgankeenaasu ha waaro, Soomaaliya ha israacdo, Ogaadeeniya ha xorowdo, goolkeenna aynu gaadhno, ummaddeena dhibaataysan guriga Ilaahay ha ka kor qaado. Waqtigu aad buu yaryahay, hadal badan ooma soo istaagin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaasha khudbadda aan siin doono ee labada ah iyo nin dhalinyaro aqoon-yahan oo jaamacadaheena waaweyn macallinka ah, intaanaan u gudagelin waxaan soo dhaweynaynaa xubnaha golaha dhexe, qaarkoodna ay ka mid yihiin guddiga fulinta Jabhadda Wareynta Xoreynta Ogaadeeniya, inaan mid magacooda u sheego soo istaagaan. Iyagu hadal badan siin mayno, waa guddoomiyahoodii baa jooga oo hadli doona. Waxaan soo dhaweynayaa ugu horreyn Daahir Xasan Guuleed. Daahir, soo dhawow. Way Ibraahim Ula, Ibraahim Sheekh Maxamuud Ula, Aadan Dakhare, dhinaca haweenka xoolaha dhegeysano idinkoo raalli ah, haweenka lama canaanan karaya, gabdheena fiifiican. Codka yareeya, sheekada yareeya, mikrofoonka soo eega. Cabdixakiim Weli iyo Maxamed Bashiir oo ah xogeynta af guddoomiyaha gaarka aan ku sharfay inaan soo dhaweyno. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Waa nin aqoon-yahan ah oo ku dhashay duleedka magaalada Qabitaale, isagoo yarsan ka hajiray oo qaxootiyeeyey, 40 sano kadib kusoo noqday 1975-tii, isagoo jabhad ah. 75-tii ayaa lagu xidhay magaalada Qabitaale dib waa maxaar ay haysato. Wuxuu ka baxay jaamacaddii Lafoole Nasiira uu maclada laba macallin ka noqday. Wuxuu ka baxay jaamacado kale oo Ingiriis ku yaala oo macallin ka noqday. Intaa wixii ka dambeysay xogayaha guud ee jabhadda ayuu ahaa markii u dambeysay. Waan iska soo gaabinaynaa barnaamijkiisa. Haddana waxaa waagii loo doortay shirkii afraad ee shirweynihii afraad ee Jabhadda Wadani Jawaxo inuu noqdo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, isagoo 16 jir halganka bilaabay, haddana waa dhowr iyo 60 jir. Inoo la soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum.
Ka hormaro Xildhibaan Omar oo laga soo doorto South Wajeer, oo mas-uul sare wada naqaano, horumar badan ka sameeyey waddanka. Milkiila inoo inuu horumarkaas sii wado oo ku guulaysto, sanadka dambe iyo sanad ku xigana aynu dooranno, ugu dambeynna madaxweyne Kenya inooga noqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waa farxad, maanta waa maalin weyn. Dadweynaha sharafta leh, dhammaan madaxda Ogaadeniya, waxaan aad iyo aad maanta farxad weyn aan u leeyahay inay tahay maalin muhiim inoo ah. Socdaalkii walaalkeen inoogu yimid iyo wafdigiisii waa mid qaali ah, waa mid fursad muhiim ah, waa mid aan doonayno inaan soo dhoweyn gingiman ku soo dhoweyno, aanu ku soo dhoweyno inay noqoto mid taariikhi ah. Waayo halgamaa runtii ma hurdo, hurdada ma lado ilaa uu ka gaaro hadafkiisa, hadafkaan wax kale ku xirnayn oo ah guul iyo gobannimo. Guul iyo gobannimo ayaan doonayaa inay noqoto the keyword of ONLF, iyadoo ah ama jamhadda aan idhaahdo. Ee runtii guul gingiman ayaa soo hoyatay oonu doonayno in aan runtii udubka u dheerayno weliba. Taa iyada waxaa farxada Ilaahayna mahad aanu ugu celinaynaa inay noqotay 30 sano iyo googo in ay ahaato wixii loo halgamayay maanta ay foodda inoo fuusho ama maanta la gaarayba aan idhaahdo. Milkiilaan ahay ama mulkiila dadka qaar saa ay yidhaahdaan. Halgankan anigana mulkiilaan u ahay inkastoon Wajeer ka imaado. Halgankan mulkiilaan u ahay inkastoon Wajeer ka imaado. Waxaa la yidhaahda is introduce garee, marka waxaa weeye is sheeg ama isbaafi waxaa tahay. Aan dib ugu noqdo waxaan ahay, aan idiin sheego. Maxamuud Sheekh Maxamed Omar baa la yidhaah. Haddaan runtiina tilmaamo, annagoo dhanba meel baan ka soo jeednaa, gobolka Nogob baan ka soo jeeda aan idhaahdo. Waxyaraan idin raaci taa kaftankaana raacinaya, laakiin waxaan ka soo jeedaa gobolka Nogobka ku xigay oo ah koonfurta Wajeer. Waad fahanteen baan malaynayaa, waa Nogobti Wajeer. Waxoogaa kaftankaan ku badnahay. Runtii waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay koonfurta Wajeer, Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, oo runtii inta dadoo halka joogto 90% aan idhaahdo dadkii i doortay ah. Marka farxad weeye inaan anigana farxaddan ka qayb galo. Waxaan salaan ka sidaa xildhibaanadii lasoo doortay koonfurta, muxuu ahaa, waqooyi bari Kenya iyo Nairobiba, kuwa oo runtii cudurdaar ka timid. Maanta BBI ayaa la launch garaynayay. Waxaan ka soo orday meeshii ahayd, muxuu ahaa, Bomas Langata ku taallo. Jam meel la maraya ma laha, waxaa yeele waxaa iskugu yimid ilaa iyo 100,000 oo baabuura la isugu yimid meeshii ahayd. Ani waanun ka soo dhexbaxay. Marka cudurdaar bay soo direen, raalli ahaada layidhi. Xilligii baa isku beegmay dowladda ay gudbinaysay taa iyada oo Yuusuf Xaaji chairmanka ka ahaa. Marka ayagana salaan baan idinka sidaa. Aniga hadda ka soo qaybgalo, ka soo gaaray. Marka dadka dhammaan aad bay u jeclaayeen, laakiin maalintii xilligii baa isku toosay. Taa un weeye cudurdaarka waxay u maqan yihiin, anigana aan u matalaya iyaga. Marka taa iyadaa waan halmaamay inaan taabto, laakiin taa weeye. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo halgankan wuu mira dhalay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala xilligii midhaha la guranay. Dadka beerfalatada waxay yidhahdeen, ama sawaaxilka lagu yidhahda, kuna wakati wa kulima na kuna wakati wa kuvuna. Macnaha xilli beerta la fasho iyo xilli midhaha la gurto. Beer falashadii waa la sameeyey. Waan joojin rabaa hadalkayga, fursaddan aniga ma lihi. Waxaan rabaa hadalkayga inaan hal keliya ku joojiyo.
30 sana, sanadkiiba 10,000 qof dhimanaysa, wiil ama gabdhood dhimanayay, halgan u dhimanayay, sanad 30 sano waxaad ku dhufataa 10,000, waa imisa? Waa 400, waxaa weeye waa 300,000. Waxaad ku dhufataa sanadkaa isaga ah 10 ku dhufo haddana, waa imisa? Waa imisa? Waa 3 malyan. Soo saas maaha? 3 malyan oo qof oo ku qurbaxday xilligaa isaga ah, halganna keliya ku qurbaxday, kuma jirto inta kale. Jiilkaa jiil ka sii wanaagsan baanu doonaynaa ama ka sii fiican in ay ka sii wadaan halkaa iyada ah. Waxaan ka wada waxaa weeye qiirada iyo isu imaashaha iyo wada kulanka walaalnimo unbaa meel lagu gaaraa. Taa waxaan aada u jeclahay inay si walaalnimo inoogu dhalato dowlad xor inoo ah oo xorriyadeyda hore u sii wado, insha Allahu tacaala. Waanan u ducaynayna, insha Allahu tacaala. Shukran, aad baad umahadsantiin. Soo dhow, madaxweyne.